Marka aad si fudud.
Maxaa soo dejisan raba mataqaanaa? Hees dhaheeda dayax block-ga iga qaad aan waxaan rabaa inaad soo dejisto, aan muuqaalkayga soo saaro.
Iqaad block-tii walaal.
Iga qaad block-ga oo AI lagu soo sameeyey.
Maalmaha heestaasaa shidan.
Way shidan tahay, hit waaye.
Noo soo diyaari dayax heestaas. TikTokaa soo saaran leenahay.
Totally aniga maaragtaa buuqa ma jecli. Xitaa markaan yaraa sasa ahaan jiray, faham. Laba erey qof haddaan isdhahno, erey haddaan dhaho oo erey kale oo lida oo i dhaho, ereygayga saddexaad wuxuu ahaan jiray faraha igala baxaan amaanisi. I mean, buuqa dhan ma jecli. Inta aan awoodo in buuqa aan ka fogaado, waxaan jeclaa inaan ka fogaado. Nolosheyda ma jecli in mataqaana maskaxdeyda iyo farxadeyda inay dadkooda qaybsadaan ma jecli. Qof mataqaana waxaan ahay normal person ah, fanka iyo social media iyo waxaana ka duwan oo ah heestaa jirtan, faham. Marka farxadaha dadka aniga ay haystaan oo kaleeto inaan sidaas oo kale ku noqon jeclaa ma jecli mataqaanaa buuqa iyo daraamada ka dhex socota social media. Haddaan marka mataqaana haddii aan dhaho waxaan waa ku dhex milmayaa, waxay daawacaysaa maskax ahaan iyo mataqaana qof ahaan iyo mataqaana maxaa la lahaa ii sheeg, waxay ii dhaawacaysaa sharaf ahaan. Dadkii marka wax cusub oo la yaab lahaa aa social media imaado, sababtoo ah buuqii baa ka fogaatay, qof baa isfahmi weydeen, waa iska saartay, waa iska block garaysay. Qofka markaa block garaysay macnaheedu waxaa go'aan ka gaartay inaad noloshaada dib u arag, yacni totally go'aan, decision adag waa, ma fahamtay? Waa iska kaxaysay, god baa ku riday, uma baahni, kuma raba inaan ku arko, waa macna qofku markuu block ku saaro. Marka dhibaatada ugu weyn ee jirto waxaa waaye raggii oo dhan intay meel isugu yimeen iyagoo aanan mataqaanaa cadad iyo tiro iyo midna aanan lahayn, buu mid kasta mataqaanaa wuxuu ka cabanayaa block maxaa naloo saaray, ayagoo fikrado kala abuuran karo, ayagoo shaqooyin kala samaysan karo, ayagoo wax kala ku mashquuli karo, ayagoo mustaqbal raadin karo, ayagoo gabdho shukaansan karo, ayagoo oo mataqaanaa yacni business dhisan karo, ayagoo maaragtaa caruur dhali karo, ayaga oo yacni waxyaabo badan oo horumaro ah oo la gaari karaa jirto oo ka duwan in inta meel lasoo fariisto nin yani mataqaanaa asaaga aad tiraahdo block oo isaaray, mataqaanaa waayo ii saaray. That's totally disgusting. Waalidiintii dhalay dadka iyo walaalahood iyo waxa close friendskooda sidee dareemayaan marka anigoo meel soo fariista dhahay hebel baa that's so nasty. Waa yani waa cheap thing oo qofka lagu arki karo, waa waxyaabaha ugu raqiisan oo qofka laga maqli karo wallahi. Waxaana waxaa keenaysa cilmi la'aanta, aqoon la'aanta, shaqo la'aanta.
Dayax, waxaan weydiinaa, baasaboor aan Soomaaliya ma haystaa?
Dowladda waxaan Waa haystaa.
European ama American?
African.
European iyo American ma haystid?
Ma.
Dayax, waxaan rabaa walaalkay iga yaro, waxaan rabaa inaan ogaado qaxootinimo mar.
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Thing dadka block-ga ka qaad, walaalkaa kaaweyna ahayd.
Abuu, buuqa ma jeclino.
Maya, buuq balanay qaadeen, buuqii soo qorayaane, block-ga ka qaad.
Go-aankayga mataqaanaa ani fira decisiona ii degnaa.
Hay.
Oo mataqaanaa maxaa la lahaa ii sheeg, qorshooyin ii degnaa jiray. 25-ka.
Hay.
Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha hadda la arko, waxyaabaha kale waxaa la arki doonaa insha Allahu markay sanadka dhamaado haddii aan barno oo sidaan rabo wax ii waxaa iga mid ahaa in mataqaanaa yacni business inaan samaysto oo aan nolosheyda fan mooye wax kale oo igu filan oo mataqaanaa inaan sameeyo. Alxamdulilah, waa dhameeyey, waa sameeyey. Waxaa ka mid ahayd dadka xun oo dhan inaan iska totally. Xumaantooda xitaa maaha macnaheedu inaan wax u qabo, inaan xumaan u qabo, inaan la dagaalsana, inaan laakiin inaan barashadooda dhan inaan lumiyo, dadka xun oo dhan barashadooda dhan inaan tirtiro, qalbigeyga inaan wax saameyna ku yeelanin, inaan iska tirtiro totally. Hadda kahor dadka qofka ma baratay mise 2026-ka markii la taagan dadka hadda block-ga aan saarayo oo aan isnaqaano, waxaa laga yaabaa inay maskaxdeyda xasuusan. Wallahi, that's my decision, I'm not joking. Marka qorshahayga qayb kamid ah ee dadka mataqaanaa xun inaan nolosheyda dhan ka saaro si aan nolol clear ah oo qabow ah ugu noolaado totally. Dadka mataqaanaa famouska ah mostly waa dad fake friends ah, waa dad disgusting ah, dad xun waa.
Maaskaan waduutaa.
Wejiga ay dadka tusiyaan, wallahi serious, wejiga ay dadka tusiyaan iyo wejiga ay rasmiga dadka saxda ay yihiin waa big different baa u dhexeeya. Dad khiyaano badan waa dad xun, waa dad mataqaanaa yani waa fake friends. Chance ugu horeeya ee kugu helaan way kaaga faa'iidaysanayaan. Ma aqaan sababtuu qalbiga ugu gubto madaan.
Ani waxaa jeclahay hadda Axmed oo kaleeto, wiilkan oo kale inaan saaxiib la noqdo. Sababta wiilkan oo kaleeto
Doctor Axmed Yare, Axmed Yare, hal mar Axmed Yarow, asaga Axmed fanaan miya?
Hani maya maya maya, normal decent guy.
Waa normal human being miya?
Yeah.
Exactly. Cabdisaaq, sababta ku dhahay mataqaanaa, hadda wiilkan oo kaleeto waa wiil mataqaanaa gurigiisa sida uga soo baxay caadi nadiif u ah, magac iyo caanimo iyo dhibaato iyo wareer iyo laqdabo iyo qayaani waxaasoo dhan muusan arkin. Qofkan oo kale kuma qayaanayo, kuma dagayo, sababto waa qofka caadiga ah, maba uusan arkin meelaha laysku dago, ma tegin, ma gaarin meelaha. Laakiin dadkan famouska ah waa virus. Sababta virus ay u yihiin aan kuu sheegaa, mana jecla in la suuliyo. Waxay u neceb yihiin in la suuliyo. Sababta ay u neceb yihiin waayo way ka dagaalamayaan inaad ka fogaatid ma rabaan. Way ka dagaalamayaan, way ka yani si oo aan waa waxay u dagaalam hadda fiir, waxay u dagaalamayaan, waxay diidan yihiin inaan kala baxno. Qofku mataqaanaa in amaanisi hadduu yaqaano qofku hadda ma hadalkooda ma aadan maqli lahayn, baloogo ishaara ma aadan maqli lahayn. Waxaan dhan hadda magaca keeno, sababta ma rabaan inaan noloshooda ka baxdo. Taban, waa shaydaan camal. Wallahi serious, thank you for the gift thoughts. Thank you so much. Marka
Guys, thank you also, thank you dadkayga hataa waa mahadsantihiin.
Wallahi serious. Madan ani marka qorshahayga afar qorshe oo waaweyn aa ii deganaa.
Aybo.
Laba qorshe oo waaweyn waa ii soo socotaa insha Allahu tacaala, dadaalkooda ku jira. Laba qorshe markay dhamaato waxaan leeyahay afartaas qorshe baan qabsaday, afartii qorshena alxamdulilah waa ku guuleystay.
Mission successful. Saas ayaa kaa rabaa.
Jecel oon taageerayaasheeda. Laba qorshe oo kamid ah business ku mid ahaa, alxamdulilah ma lahayn 2024-ka business, 2025-ka business aa leeyahay, alxamdulilah fiican weyn magac leh, dadkoo dhan ay yaqaanaan. Tan qaybeeda ka ahayd sababta dadka xun inaa noloshaada ka reebto waa qayb kamida horumarka aa gaarayso, ma fahan? Marka dadka waxaa laga yaabaa qaar inaysan wax weyn la ahayn, laakiin wallahi dadka xun inaa noloshaada ka reebtid waa very important, waa wax noloshaada la xiriiro. Sababtoo hore inaan u soconaa raba 2026-ka markii la gaaro dee dadkan ma aragtaa ma rabo inaan ma aragtaa yani maxaa la lahaa ii sheeg bahalkaygeeni. Thank you so much, thank you so much. Message aad ii soo qor by the way.
The king of the city does not need that, man.
Aniga no, aniga Soomaaliya deganahay, Soomaaliyaan business ku leeyahay, isagaan mataqaanaa business mataqaanaa kusii abuuri doonaa fara badan, dhammaan magaalooyinka Soomaaliyeed aan businessyadooda geyn doonaa, Africa oo dhan aan geyn doonaa.
Morla Xamar le miya?
Morla hadda dee, Morla iyadii danbu 6 bil xitaa ma dhamo.
Waa very new business waay.
Exactly, ha, laakiin dee magaceeda yaa weynaaday.
Yeah, the king of city ale qasab waa weyneynayna.
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
It's the first one hadda maano. Inshallah the second one is coming.
Ma fur rabtaa marka xarumo kale oo gobolada?
Hadduu
Garowe.
Garowe, ha, Garowe waa geyn doonaa.
Garow qalanjaa kuu joogta miya?
Ya.
Garow qalanja ma kaagaa boos?
Qalanjaluud laakiin ah, of course.
I'll be the manager.
Soomaali
Thank you, walaalo.
Haddii marka businessku si fiican u balaarto oo sida aan ka rabno uu noqdo oo Africa iyo mataqaanaa Soomaaliya iyo qeybaha ka dhiman oo dhan mataqaanaa la buuxiyo hadduu ilaa yidhaahdo sanadaha soo socdo, yacni rajadeeda iyo riyadeeda waxaa waaye inaan worldwide ka dhigo, Europe, Maraykan, Aasiya, meel kasta aan geeyo.
Abu.
Hade markaas oo kale waxaan bixinayaa maaragtaa as a franchise aan u bixinaya, mafahanti? Boqolkiiba wax.
Male bisa mise male iyo female waa? Gabar iyo wiil mise gabar ya?
Waa samayn
Markaan hadda furan male and female miya?
Hadda ma wiilashaa la shaqeysaa bis?
Hadda male waa, even qayb femaleka ka mid ah way ku jirtaa.
That's real black man. That's what's up.
Hore uma jirin, moogtahay, meel ragga keliya ee mataqaanaa ay relax ku dareemi karaan oo wax walba mataqaanaa. For example meeshan anaga waa like company, waxyaabo badan dadka qayb timaa lagu jaray leedahay, qayb lugaha gacmaha lagu dhaqan leedahay, cidiyaha lagu sameeyo, qayb waxay leedahay facial lagu sameeyo, qayb dhar laga helay leedahay, qayb massage sauna and steam oo hadda mataqaanaa aan furrano new ah shanta maalin oo soo socda gudahood marka very beautiful oo mataqaanaa investment fiican aan ku sameyna, lacag badan, qarash badan aan gelino oo qurux badan aan qayb mataqaanaa.
Masuura aa ka qaaqaadayna.
I have a question. Waa idinka walaali ah.
Another level West Wall inay ku taalla camal waay.
Dayaxow, Faarax Soomaali pedicure muu samaysta? Ilaahay buu kugu dhaashay.
War waa u baahanay, naga jijibin dee, annagaa u baahane, lacagtina haysane.
Walaalo, laba beri keliya ii qabo, waa ka shaqeynaa, meeshaa fiirfiirina, waa fiirfiirina leeyahay, waxba kaamaa leeyahay, waa soo fiirfiirina ha.
Mostly meesha mataqaanaa
Clean men era ku jirnaa. Clap for the niggas. I like that line.
Qalin Sugee.
One of in a million time waa Dayax Dalnuurshe lahaaye kabal su-aalaha oo weydiiste Dayaxow.
Daaniskaada ka faa'iidayso.
Su'aalaha ka daba geegeysaa.
Sida Cabdirasaaq.
Abowe, hadda male-ka bisaa la shaqaysaa, wiilashaa la baashaashaa oo u samaysiin?
30% hadda gabdhaha siinay, maadaama massage lagu soo daray ee gabar gabdho iyo wiilal bay inoo joogaan. Ajaanibaa qaybtaas ka shaqeynaysa oo cusub, wax Soomaaliya ma ka shaqeyn doonaan. Even xitaa nadaafadda ajaanibaa qaban doonaan haddii la yidhaahdo si mataqaana waa meel.
That's the only business oo Dayaxa mise business kalaa jiro mise kaas waa kaa ku
Only more I think that's the only more.
Even Businessyo hore waa sameeyey, laakiin dee Allah u naxariista xaaskeygaan u sameeyey, laakiin dee markii dambe waa iska kiigareen oo maaragta it's okay, thank you so much. Laakiin businesska hadda mataqaana aniga aan leeyahay oo maaragta oo aan sheegi karo businesskaas aan leeyahay haddii karo dadku ay arkaan warkaas.
Abuu, horta hore walaashay maxaan Allah u naxariisto oo adoon i ogeynan xitaa si public ah ugu tacsiyeeyey, quluubteennay wada degtay. Marka maadaama adi aa magac dhowday, ma rabin aan meeshaas kula aado, laakiin samir iyo imaan, gabadh nagu weyn ay ahayd.
Aamin yaa rab.
Kulligeen aan ku soconno. Waxaan rabaa niw Dayaxow, brotherkeyo, waxaa jira barnaamij aan sameeyo Soomaali Soomaaliya maqal yidhaha, one hour dadka micnaha la aan ku waraysto.
Waa sax.
If you could give me one hour of your time, I will appreciate, wallahi. Mana fiiri, markaan ku wareysanaayana ma dhahayo midkoo Dayax la yidhaha, the king of the city aan ku dhahaa oo humble as a good brother, anoo madaxa kugu foorinayo kula hadlaa.
Africa.
That's my brother.
Ee maraa aniga ku ceebeynayo, ku qodqodayo, kugu wareysa ma rabo.
Waqtiga la noo soo qabo, waqtiga la noo soo qabo, insha Allahu si fiican aan isku wareysan doonaa.
That's what's up. Hadda dhalinyarnimo sheekadan labadan kale ma rabo inaan ka boobo, aan baashaalna marka.
Ma wadi kartaa wixii su'aalo kuu dhima soo fasax, caadi waay.
Ah. Ee Dayaxow, si jaanis kalaa ku haysta, wax kalaan ku weydiinaa. Waxaa jiro fanaaniin dibadaha yimaado, show dibadaha ku qabtoo noqdo.
Sax.
Adiga dibadaha dalalkaa tagta maxaa kamid ah? Yurub iyo Africa ma gaartay? America ma timid? Meeqa dalaa tagtay?
Africa iyo Asia waa tegey wallahi, weli Yurub iyo Maraykan soo ma gaarin, waayo Yurub hadda waa soo gaari karaa. Inaan soo gaaro cilada iga hortaagan, waxa iga hortaagan dee dadku aniga mataqaanaa yani moogtahay macno badan iguma jirto inaan ka imaado dabaqyo dhaadheer oo qurqurux badan inaan ka fiirsadaan soo noqdo. Muhiimadda waxaa waaye shaqo, ma fahanti? Marka dadku waxa anaga ku xisaabtan waxaa waaye boqolkiiba intee ku leedahay marka aan aniga mataqaanaa imaanayo Yurub, lacagta mataqaanaa hadhow meesha soo gelayso, adna boqolkiiba intee ku leedahay. Dadkana maskaxdooda weli kama dhaadhacsano xisaabtan lacageed. Waxay la yaaban yihiin qof Africa ku nool oo raba inuu Africa kasoo baxo oo qarash ka hadlaayo, because of waxay barteen fanaaniinta iyo dadka mataqaanaa Africa laga soo wadaayo Yurub miya ahaa, okay, igeli le madaxa in la yidhaha. Marka anigana mataqaanaa ma rabo waxaas kuma xisaabtamay, sababta aniga meel kastoo istaagaya waxaan jeclahay keliya inaan lacag ku istaaga, timekaasaa iibsadaa, ma fahamtay? Timekeyga ma jecli inaan meel iskaga bixiyo mataqaanaa macne leeyahay. Marka ilaa iyo hadda Soomaalidii laba mid keliyay mataqaanaa isa fahmi
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Number one maxaa waaye? Waa in aysan fahansaneyn meeshu in business yaalo oo maaragta adiga Yurubaa lagu keenay. Aniga Yurub uma baahni, I don't need Europe inaan imaado. I have business, I am business man, ma fahanta? Dayax Dalnuurshe. Marka muhiimaddu waa inaan lacag keliya ka wada hadalnaa, waa inaan business ka hadalnaa, macna aniga iyo malaha. Number two, maskaxda waxaa ugu jirto wax la yidhaahdo waxay aaminsan yihiin xilliga maanta in Yurub loo baahan yahay oo Yurub loo goosanayo oo because fanaaniin badanaa googoostay waxaas. Marka inta ay qofka maskaxdiisa ku jirto inuu Dayax Dalnuurshe Yurub u baahan yahay, waxay la soo hadlinaa dhahaa, don't ever call me haddii maskaxdaada ay ku jirto Yurub u baahan.
Baasaboorka ma ilmo weynaa taaganta?
Wallahi ma u baahnid, wallahi aniga hadda joogno Europe is different.
Wallahi I don't want serious oo billahi oo tallahi, aniga I love inaan tago Yurub meel kasta iyo Maraykan iyo adduunka inaan soo maro, laakiin waxaan jeclahay inaan shaqo u tago, ma fahanti, oon kaga soo noqdo. Laakiin imagine qof fiiri business haysto, gabar yar oo mataqaanaa rajo ah u joogto, koris uga baahan tahay, Xamar mataqaanaa saldhig u tahay, magac mataqaanaa boqor caasimada isku magacaabay. Imagine muxuu mataqaanaa Yurub maanta uga baahan karaa faamay? Laakiin dadku ma aaminsan waxaas. Marka qofka maskaxdiisa, inta qof maskaxdiisu dhisan tahay oo ay kala weyn tahay mataqaanaa Yurub iyo waxaas mataqaanaa in uu Dayax helo, waa qofkaan macaamili karin reer magaalka ah inaan fahamsan businesska oo aan lacagaha mataqaanaa hadhow sida loo kala share garaynayo keliya aan isku fahmayno.
Yeah, walaa hadda anaga Europe haddaa joogno, Xasan qof Europe jooga markaa ka hadlayo kale, Europe igu soo orod ma aha wallahi. Horta waxay u baahan tahay karti badan, iska joog ma ahan.
Hadda qof Africa joogo wixiisa alxamdulilah wixiisa u kala socdaan. I think you are more lucky than us ahaan meeshan qaxooti ku ah. That's how I feel like.
Ma horta way fiican tahay inaad experience heshid, inaad wadamo cusub tagtid, inaad mataqaanaa maxaa lahaa ii sheeg inaad samaysid, inaad mataqaanaa yani lacag kale oo mataqaanaa dheeraada samaysid, laakiin waxaa fiican inaad right way ku samaysid, fahamta aniga.
Horta Maraykankaa kuu ogahay, wixii ugu weynaa ebed Maraykan ka dhaco waxaa sameeyey my brother Suldaan Serar.
Sultan is legend.
Oo waxaa dhacday hal habeen asagay Sharma Boy lasla soo dejiyey. Waaweynka magaalada rangareeyana asagay wateen.
Yani laba show miyay kala dhigtay?
Sharmane.
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.